الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku joognay wahunaaka man jamaca bayna ariiqatayni. Madhabka alimaamu Shaafici waxa uu ka kooban yahay sida qaalibka laba dariiqo. Dariiqo waa dariiqada Khuraasaaniyiinta weeye, dariiqana waa Ciraaqiyiinta. Kutubta madhabkuna saddex qaybood weeye: kutub ku qoran calaa dariiqati alciraaqiyiin, iyo kutub ku qoran calaa dariiqati alkhuraasaaniyiin, iyo kutub ku qoran calaa dariiqatayn. Waxaynu markaa aynu ku joognay culimada labada dariiqaba jamcisay, wahum qoladaasi Abulmaxaasin Alkhawyaani weeye, saaxibu kitaabi albaxr. Abulmaxaasin Alqaadi oo saynu islaaxaadkaba aynu qeybta hore ku soo marnay, alqaadiyaan hadday yidhaahaan fuqahada Shaaficiyadu ay u jeedaan Alqaadi Abulxasan Almaawardi iyo Alqaadi Abulmaxaasin Alkhawyaani ay u jeedaan. Kitaab buu leeyahay la yidhaahaa Albaxru fi lmadhab, waana kitaabka yidhaahaan xadith can albaxri walaa xaraja. Kitaabka baxriga ah waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee wixii aad ka soo guurinaysa kasoo guuriya oo ka waran, walaa xaraja. Waxay uga jeedaan waa jaamic weeye, masaa-ishii oo dhan laga helayo oo waxba ayna ka maqnayn bay ka wadaan sida qaalibkaa. 452-dii buu dhintay. Ibnu Sabaaq ayaa ka mida ragga jamciyey, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, labada dariiqaba, saaxibu Ashaamil. Kitaabka Ashaamilna ninka iskale weeye. Asxaabulujuuha markaynu soo sheegaynayna waynu ku darray oo Abu Axmed Aljurjaani Maxamed ibnu Ibraahim weeye. Waayahay, isaguna 477-dii ayuu dhintay. Abu Cabdilaahi Alxulaymi oo isagana asxaabulujuuh aynu ku soo marqay ayaa ka mida ragga labada dariiqaba jamciyey. Alqaadi Abulmacaali saaxibu Adakhaa'iri walaysa bna Aljuwayni waxaa ka mida ragga jamciyey labada dariiqaba Alqaadi Abulmacaali oo kitaabka Addakhaa'ir isaguna leh. Marka Abulmacaaligan walaysa ibna Aljuwayniy, Ibnuljuwayni ma aha, waa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Abulmacaali kale. Marka fuqahada Shaaficiyadu waxay leeyihiin laba Abulmacaali, waxa caama marka kan dambe ee soo socda oo Imaamulxaramayna. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kanna wuxuu ka mid yahay aimada Shaaficiyada, laakiin waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aada uguma shuhroobin. Imaamulxaramayn Abulmacaali Aljuwayni baa ka mida oo kitaabkiisu labada dariiqaba wuu jamciyey, markaa gaar ahaan Nihaayatulmatlabka labada dariiqaba wuu jamciyey. Ardaygiisii Alimaamu Alghazaaliyu ayaa ka mida. Imaamu Alghazaali asxaabulwujuuha wuu soo gaadhay, laakiin laguma daro. Sababtaan lagu darin waxa weeye, waa laga yaabaa tawasucan fii bacdi alaxyaan inaad aragta iyagoo ku daraya, laakiin markaas waxa weeyaan laguma daro oo waxaan loogu daraynin qarnigii lixaad buu madaxa la soo galay. Qarnigii lixaad, mar haddii qarnigaa lixaad lasoo gaarhana asxaabul ikhtiyaaraat baa bilaabanaya, asxaabulwujuuh iyo sheekadooda waa laga soo baxay. Qarniga shanaad bay ku egyihiin asxaabulwujuuh. Waayahay, markaas Allahu lmustacaan, Ghazaalina kutubtiisa oo dhan isku wada dar, iyadana markaa waa man jamaca bayna dariiqatayn weeye isaguna. Waayo dee kutubtiisa fiqiga asal waxaaba u ah Nihaayatulmadlabka, maadaama ay sidaa tahay, hadday tahay wasiidkii iyo basiidkii iyo wajiiskii iyo khulaasadii iyo wixii la xiriira, markaa waxa weeya labada dariiqaba wuu jamciyey. Almutawali Cabdiraxmaan ibnu Ma'muun Ayaa ka mida markaa alimaam almutawali, oo in badan aad arki doontiin shuraaxda markaad akhrinaysiin, mutawali baa sidaa yidhi iyo mutawali baa qabaa, oo isaguna asxaabulwujuuhi buu kamid yahay mutawali, ayaa markaas waxaa weeyaan ka mida markaa 418-kii. Alimaam Abubakr Alqafaal Ashaashiyu Sagiir baa ka mida. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Ghazaali ayay aqraan ahaayeen ninka la yidhaaho Abubakr Alqafaal Ashaashi Asagiir, oo 505-tii ayuu dhintay, xilligii sanadkii Ghazaali uu dhintay weeye. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa kaynu hore usoo sheegnay laba qafaal inay jiraan. Markaa kan hore waa markaas waxa weeyaan Almarwazi Alkabiir, oo dariiqada Khuraasaaniyiintana mu'asisiintii ugu horeeyey ka mida, ama mu'asis alawalba ay ku magacaabaan. Markaa isaga mu'asis alawal ayay ku magacaabaan. Abubakr Alqafaal Ashaashi Asagiirna waa kan yar weeye. Markaa saan arki doonana, dee way kala geeri dambeeyeenoo dee ka yar baa markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, dambeeyey. Walihaada asxaabulwujuuha ka weyn baa dee ay ku daraane, ka yar kuma daraan markaa, maadaama isaguna qarnigii lixaad uu madaxa la soo galay markaas oo xilligaa uu soo gaadhay. Markaa inta badan bidabdi uma sheegaan asxaabulwujuuh halkay ku joogaan, laakiin waxaa laga garanayaa curfiga iyo waaqica asxaabulwujuuh baa laga garanayaa xuduudda ay ku joogeenayna inta badan ayna soo dhaafin baa laga garanayaa markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan Abubakr Alqafaal Ashaashi Asagiir waa 505-tii buu dhintay hijriyada, waa nafsu sanati mowti Alghazaali, sanadii uu Ghazaali dhintay lafteedii weeyi. Waayahay, Alqaadi Alcumraani, Qaadi Alcumraani waa saaxibu kitaabi Albayaan, waa kitaabkan Albayaan calaa madhab alimaam Ashaafici. Weliba ragga wuxuu ahaa sunnada aadka ugu nusreeyey, isla markaana ahlubidacana aadka ugu adkaa buu ahaa. Waxa weeyaan bidcadana aada uga fogaa, aadna markaa u radin jiray ayuu ahaa. Markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Albayaan calaa madhab alimaam Ashaafici kule 15 mujalad baan filayaa inay ku daabacday dabcadii dambe ee Daarulminhaaj kitaabkiisa. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Alimaam Nawawiyu kitaabkiisaasina de waa kitaab muhiima, welibana muctamadkii madhabkaa ku urursan bayaanka. Arday raba inuu madhabka alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi uu ku tabaxuro oo si fiican uu marka u weeleeyana, inuu ka maqnaado kitaabkaasi waa min alcayb bay ka mid tahay. Waaye Albayaan calaa madhab alimaam Shaafici, Alqaadi Alcumraani waxa uu yidhi marka, waana wuxuuna miisaadka uu leeyahayna waxaa ka mida muctamadkii madhabka ayuu urinayaa. Kutubta madhabka qorani waxay iskugu jiraan kutub muctamadka iyo raajixa markaas waxa weeyaan ku dadaalay, iyo kutub waxa weeyaan mayane ay badan tahay oo dee aqwaashii waxa weeyaan daciifkii iyo markaas waxa weeyaan waxyaalihii kaleba ay ka buuxaan. Aduu kitaabkaasi aad buu nafci badan yahay. Alimaamu Nawawiyu, imaamka Nawawi baa ka mida labada dariiqaba ragga jamciyey. Kutubtiisoo dhan isku dar, hadday tahay Majmuuca, hadday tahay Rawdada, hadday tahay Minhaajka, kutubtiisa fiqiga iyo kuwa kaleba, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa dariiqada labada dariiqaba jamcisay, dariiqadii Ciraaqiyiinta iyo Khuraasaaniyiinta. Wa min hunaa baad arkaysaa labadiiba isagoo soo naqlinaya fii Majmuuca. Waxaa ka mid ah alimaam Abulqaasim Alraafici Cabdulkariim, Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici ayaa ka mida. Eeg, Nawawi iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyo Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ismayna soo gaadhin. Soo sidaa maaha? Leanna wuxuu dhintay Raafici 624-tii, Nawawina goormuu dhashay? 631-dii. Soo sidaa maaha? Ismayna soo gaadhin. Laakiin waxaan kusoo marnay istilaaxa in laysku yidhaaho labadan maxay shaykhaan laysku yidhaaho. Haddii shuyuukh laga dhigo, jamac laga dhigana, yaa lagu darayaa labadooda? Taqiyudiin Isubki weeye. Waaye alimaam Abulqaasim Cabdulkariim Alraafici hadday tahay mutuuntiisa sida Muxararka iyo Hadday tahay shuraaxdiisa sida Sharxulkabiirka iyo Fatxulcasiiska iyo Sharxu Sagiirka iyo kutubtiisuna calaa haada nabad bay ku socotaa. Alimaam Jamaaludiin Cabdiraxiim Alisnawi waa saaxib almuhimaat, oo in badan aad arki doontiin iyadoo Khatiibu Shirbiini isagoo wax ka soo guurinaya Muqniga, waxa weeye culimada kalena ay ka soo guuriyaan muhimaadka isaguna iyo kutubtiisa kaleba. Adigu si guud waa imaam ku socdaa aljamcu bayna dariiqatayn weeye Cabdiraxiim Alisnawi Jamaaludiin. Alimaam Aladraci baa ka mida. Imaam Aladraci isaguna waxa weeyaan kolle waa ragga minhaajkana shuraaxda ku leh, Quut Lmuxtaaj fii sharxi lminhaaj kule weeye. Allahu lmustacaan. Kolle dabcada anigay soo gaadha waa dabcadii, waa dabca laga fiican yahay, laakiin Daaru Kutub Alcilmiya dabcaadka fiican kuma jirto. Way qurux badan tahay, laakiin tayadaan ka hadlaya way kala duwan tahay. In kitaabka si qurux badan loo daabacay inuu tayo leeyahay laba kala duwan weeye. Quruxdu waa taxbiiru kaaqad baa la yidhaha, jaldigoo la qurxiyo. Waxa weeyaan waxaa ka fiican inuu jaldiguna qurux badnayn, xaashidu ayna qurux badnayn, laakiin tayada waxa ku qoran uu waxa weeyaan laxni una lahayn meesha waxa ku qoran. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, dhowr iyo toban mujalad, Daaru Kutub Alcilmiya, Aladraci Quut Lmuxtaajka. Alimaam Taqiyudiin Isubki baa ka mida. Taqiyudiin Isubki waa waalidkii weeye isaguna. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, minhaajka kolley sharax buu ku leeyahay. Isna waa ragga markaas waxa weeyaan labada dariiqaba jamciye weeye. Waxaa ka mida wa fuqahaau lyaman raxmatullaahi cala aljamiic, reer Yamaneed gaar ahaan waqooyiga iyo Xadramowt, dee iyaguna markaas waxa weeyaan waa fuqahadii Shaaficiyada weeye. Ree Yaman gaar ahaan waqooyiga waa markaas waxa weye Xadramowt iyo wixii la xidhiidha, iyaguna markaa dariiqadaasay ku socdeen. Marka Qaadi Cumraaniga dee hadda aan soo sheegayeyba dee waa reer Yamaneed weeye. Marka ragga 15-ka aynu sheegnay oo tan dambe cumuum ay tahay, 14-ka horena fardi fardi aynu sheegnayna, iyaguna waa raggaa jamciyey bayna adariiqatayn markaa jamciyey weeye. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddaba waxaan nidhi duruqda madhabka waxa ugu caamsan baan nidhi ama aasaas u ah laba dariiqaynu nidhi, soo maa? Dariiqa waa dariiqatul Ciraaqiyiin weeye, dariiqana waa dariiqatul Khuraasaaniyiin weeye, soo ma aha? Duruqdani maxay ahayd marka? Waaye cilmiga xadiidka marka la marayo, duruqdu waxa weeye xadiidka matnigani asaaniidda uu ku soo arooray iyo ruwaadda oo warisay oo la jamciyo weeye duruqdu, oo laysku keeno. Deetana wixii markaas waxa weeyaan suganna la sugo, wixii markaas waxa weeyaan buka ee fayoobayna la caddeeyo, sidaas weeye duruqda. Markaa madhabku waa maxay? Wahiya duruqdu ikhtilaafu lasxaabi, asxaabta kala dugnaanshahooda weeye. Asxaabta hadda waa asxaabulujuuhi, la soco, asxaabulujuuha kala dugnaanshahooda weeye. Fa bacduhum barhkood yaquulu wuxuu dhahayaa, waa asxaabulujuuhi, fi lmas'alati qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Si aad u fahantiin, ka soo qaad Musani iyo Buwaydi iyo ayaa waxay dhahayaan masalada waxaa ku sugan laba qowl. Wa bacduhum barhkoodna kaba soo qaadba markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan Ibnu Khusayme iyo Ibnu Mundir iyo ka soo qaad ayaa waxay dhahayaan, qaaluu waxay dhahayaan fiiha masalada waxaa ku sugan markaas waxaa weeyaan qowlan waaxidan bay ku qowlayaan. Marka hadalku hadda siduu u yaalla waxa weeye wa bacduhum barhkood qaaluu way ku qowleen fiiha masalada dhexdeeda qowlan waaxidan. Marka macnaha hadalku saasuu yaallaa, laakiin waxaa ka sii fiicnayd in la yidhaaho ama mualifku yidhaaho wa bacduhum qaaluu waxay yidhaaheen fiiha mas'alada qowlun waaxidun baa ku sugan, qowl keliyaa ku sugan. Saasaa kasii fiican oo kasii waadixsan. Wa bacduhum barhkood qaaluu waxay yidhaaheen fiiha masalada dhexdeeda qowlan waaxidan, qowl keliya oo wax aqwaala mayna soo naqlin. Wa bacduhum barhkood yaquuluuna hayra daalika, sidaasi aan ahayn bay dhahayaanoo dee saddex qowl baaba ku sugan bay dhahayaan. Fa haadihi hiya duruqu weeyi. Tusaale ahaan asxaabulujuuhi hadday yidhaahaan mas'aladan Shaafici wuxuu ku leeyahay laba qowl, hadduu sidaa Ibnu Khusayme yidhaaho, Ibnu Mundirna uu yidhaaha Shaafici mas'aladan hal qowl buu ku leeyahay, Ibnu Jariir Dabarina uu yidhaaha Shaafici masalada saddex qowl buu ku leeyahay. Haddaba qowlkaa naqlintiisu waa dariiq, dariiquu ku soo naqliyey Ibnu Khuzayma waa dariiq weeye. Labada qowluu sheegay Ibnu Khuzayma Naqlintooduna waa dariiq weeye. Saddexda qowluu sheegay markaa Ibnu Mundirna naqlintoodu iyadana waa dariiq weeye. Waa saddex dariiq markaa, soo ma aha? Duruqda taas weeye. Duruqda madhabku marka waa maxay? Waa ikhtilaafu waxa weeyaan naqli asxaabi alwujuuh, asxaabu lwujuuhu soo guurintan ay soo guurinayaan aqwaasha Shaafici inay ku kala dugnaadaan. Duruqda lagu sheegaya waa intaa. Asxaabulwujuuhi markay soo guurinayaan alimaamu Shaafici aqwaashiisii ayaa qaabkay u soo guuriyeen baa kala dugan, oo midna wuxuu yidhi Shaafici hal qowl buu ku leeyahay, midna laba qowl buu ku leeyahay buu yidhi, midna wuxuu yidhi saddex qowl buu ku leeyahay, mid hadduu doono uu ka badiyey. Waad fahdee, soo maaha? Mid hadduu doono wuxuu dhihi maba laba Shaafici masalada qowlkuma lehe, asxaabulwujuuhan baa iska laba oo ku takhriijiyey calaa aqwaalihi. In la fahmaan malaynaya, soo maaha? Waaya, haddaba madhabku wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Madhabka alimaamu Shaafici wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Waxa weeyaan aqwaal kow, awjuh laba, iyo ikhtiyaaraat. Madhabku min awalihi ilaa aakhiri intaas ka kooban yahay: aqwaal iyo awjuh iyo ikhtiyaaraat. Haddaba fiiri, linka calaa madhab alimaam Shaafici ku fadwoonaya ee fadwadiisa ku dhisaya maalan calaa madhab imaam Shaafici ee mujtahidulfatwa, waxa laazim ah fadwadiisu in la saddexda ka bixin. Waad fahdee, soo ma? Hadduuna dooranaynin yani qowl madhab kale ku sugan, taas waa mid u bannaan oo taa unad rajaxaynin, laakiin wuxuu rabaa inuu u tiiriyo madhabka Shaafici. Soo waadix maa? Inuu madhabka Shaafici u tiiriyo rabaa, imaa an yuftiya biqowli Shaafici wa ima an yuftiya biwajhin khurqija calaa qowli Shaafici, qowlkii Shaafici lagu takhriijiyey, wa ima an yuftiya biikhtiyaari Nawawi aw Irqaafici aw gayrihima min asxaabi alikhtiyaaraat. Sidaas weeye. Marka almushkila inagu waxa weeye, dadku dad fara badan waxay ku faanayaan inay madhabkii Shaafici iyo inay yaqaanin bay ku faanayaan, laakiin haddii la weydiiyo madhabka laftiisii iyo mukawanaadkii uu ka koobnaa iyo howlihiisii, uma dhaafsano dee minhaaj ya uma dhaafsano. Markaa Shaaficiyay sheeganayaan, xero bannaanna way ooteen oo cidlo ah, waa caydh. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan. Haddaba aqwaasha Shaafici baa leh, awjuhdana asxaabtiisii baa lahoo aqwaashii Shaafici bay ku takhriijiyeen, way kala soo baxeen. Ikhtiyaaraadkana waxaa leh asxaabulwujuuha raggii ka dambeeyey, laga soo bilaabo qarnigii lixaad madaxiisii ilaa wixii ka dambeeyey weeyaan. Marka asxaabulwujuuhuna waxay noqonayaan ardaydii Shaafici laga soo bilaabo ilaa qarnigaa shanaad dhexdiisa laga soo gaarayay. Saas weeye asxaabulwujuuh. Asxaabulikhtiyaaraadna waa wixii ka dambeeyey weeye. Aduu marka waa inaad sidaa ula socota markaa. Waaya, haddaba istilaaxaadka madhabka xagga dambaan ugu tegi doonaa, laakiin aqwaasha Shaafici baa leh. Waxaa kaloo Shaafici leeyahay: waaladharu waaldaahiru waalmashhuuru waljadiidu waalqadiimu lishaaficiyi bay u sugnaadeen. Macnaheedu waa maxay? Haddaad aragta marka calal adhari, yaa iska leh? Shaafici baa iska leh. Haddaad aragto faahfaahinta wax kamida xagga dambaan ku sheegi doonaa oo waan arki doonaa, laakiin calal adhari baad aragtay, Shaafici baad u tiirinaysaa. Qowl Nawawi uu doortay baa laga yaabaa oo ikhtiyaaraadka in Shaafici baa yidhi la yidhaho iyadoo la fadwoonayo, soo khalad maaha? War waa ikhtiyaaru Nawawi, maaha qowlkii Shaafici kani. Waad fahanteen, soo ma? Yacni wej awjuhda kamidu dooranaya, ikhtiyaaraadka laftiisaa qaybsamaa, oo waxaa laga yaaba Nawawi wuxuu dooranaya inuu yahay wajhu min asxaabi alwujuuh, wej ay asxaabu lwujuuhu leeyihiin inuu doortay baa laga yaabaa. Inuu doortay baa laga yaabaa aqwaashii Shaafici qowl ka mida inuu doortay, lakin waa inay ku kala socan tahay. Haddaba fiiriyo, haddaad arta calal adhar, yaa loo jeedaa? Shaafici weeye. Cala daahiri Ama wadaahiru kadaa baad madhabka ku aragtay, yaa loo jeedaa? Shaafici baa iskale. Cala almashhuuri baan arki doonaa minhaajka, yaa iska leh? Shaafici baa iskale. Cala aljadiidi baan arki doonaa, yaa iskale? Shaafici baa iskale. Cala alqadiimi baan arki doonaa, yaa iskale? Shaafici baa iskale. Waaye walihaadaa bay kala dugnaan doontaa fii bacdi alaxyaan, shaaficiyadaa qabta iyo shaafici baa qaba, labay kala noqon doontaa fii bacdi alaxyaan. Waxaa kaloo dhacda inay isku mid noqdaan. Waaya marka waxaan sheegnay lixdaa arrimood: aqwaal, adhar, daahir, mashhuur, jadiid, qadiim. Yaa leh? Shaafici baa leh. Intaa waan garanay. Cala alqowleyn inaad aragtaa laga yaabaa fii bacdi alaxyaan. Waxaa laga yaabaa cala alqowleyni inaad aragto, cala alaqwaali inaad aragtaa laga yaabaa, cala alqowli raajix inaad aragtaa laga yaabaa. Madhabka dhexdiisa waa shaafici weeye, oo cibaaraadka minhaajka ku sugan oo tiradooda aynu gaadhsiin doono 3149, 3149kaa cibaaro ayay ka mid noqon doonaan kuwani. Waa la fahmay soo maa? Waaye marka waxaa ka mida walasaxu iyo wasaxiixu iyo walawjuhu lilasxaabi u sugnaadeen. Haddaad aragta cala asaxiixi, cala alasaxi, cala alawjuhi, way yaraan doontaa intuu ka cabira cibaaraadka cala alawjuhi. Haddaad aragtana asxaabu lwujuhi baa iskale, oo cala saxiixi waxay ka dhigan tahay cala alwajhi saxiixi, cala alasaxina cala alwajhi alasaxi. Waa yahay iyo awjuh. Wa fii wajhin kadaa baa lamida, waa asxaabtoon baa leh. Wakada alqiilu, waqiila haddaad aragtana qiilkuna fa huwa liasxaabi lwujuh buu sugnaaday. Wa huwa qiilku wajhun daciifun, waa wej daciifa weeye fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa, ilaa mastuthniya wixii laga soo reeba mooyaane. Oo waxa weeyaan allahu lmustacaan 400 iyo waxoogaa buu ka cabiri doonaa qiila. 400 iyo waxoogaada uu ka cabiray qiila, 12 waxaa jira markaa muctamada oon arki doona haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin masaa-isha daciifka filmadhabeed ee minhaajka ku sugan qiila wuxuu ka cabiray keliya maaha. Waad fahamtee soo ma? Wa fii qowlin kada masaa-ishuu ka cabirana waa daciif fi lmadhab. 12 kale oo uu ka cabiray muctamad oo daciifana waan u tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka haddaad aragta cala saxiixi yaa leh? Waxa iska leh waxa weeyaan asxaabu lwujuuha. Cala asaxina yaa leh? Asxaabu lwujuuha. Cala lawjuhi yaa leh? Asxaabu lwujuuh. Waqiila kada yaa leh? Asxaabu lwujuuh. Waaye waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan iyadu waxaa ka dugnaan doonta cala almadhabi. Marar badan waxaan arki doonaa cala almadhabi, soo maa? Cala almadhabi shaaficina si gooniya loogu tiirin maayo, asxaabulujuuhana si gooniya loogu tiirin maayo, meel kale aan u tiirin doonaa, waad arki doontiin. Walikhtiyaaraatu, ikhtiyaaraadkuna liman bacdahum, raggii ka dambeeyey u sugnaadeen. Ikhtiyaaraadkana yaa iska leh? Raggii ka dambeeyey, asxaabulujuuha macnaha. Wain qiila haddii la yidhaha, waa islaaxii la shay labaatanaad baan maraynaaye, fi lmadhabi Abu Saciidin haddii la yidhaaho, haddaad aragta madhabka kutubta shaaficiyada dhexdooda wabihi qaala Abu Saciid, Abu Saciid baa sidaa yidhi iyo Abu Saciid baa qaba, wax kale lama raacin, waa Abu Saciid qayaxan, meel kale ha ku xambaarina, fa huwa alistakhriyu weeye, Abu Saciid alistakhri weeye, waa ragga asxaabulujuuh soo sheegnay oo 328 dhintay hijriyadii. Waidaa utliqa markii la iska idlaaqa madhabka dhexdiisa Rabiic ibnu Sulaymaan, fa huwa almuraadiyu wey, liannahu almuctamadu, isagaa muctamada madhabka. Eeg fiiri, waxaan soo sheegnay asxaabulujuuha laba Rabiic baa ku jira, soo ma? Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiisi, soo ma? Kay riwaayadiisu daciif tahay fi lmadhab, riwaaya daciif ay tahay waa jiisiga, soo ma ah? Walihaada hadday iska idlaaqaanoo wabihi qaala Rabiic ibnu Sulaymaan hadday iska yidhaahaan, ku kale ha ku xambaarine, muraadigii ka soo qaad, isagaa muctamada ilayn waaye.
Wahunaaka Rabiic bnu Sulaymaan Aljiisiyu baa jira, walaa haalitha lahumaa. Asxaabu lujuuha mid saddexaadna male, asxaabu lujuuha labadaa keliyaa jira. Wain qaala, hadduu yidhaaha Ibnu Xajarin fi Tuxfa, Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfat Lmuxtaajka, shurqaaxda sida goonida waxaynu ugu soo qaadanaynaa waa shurqaaxda mandiqadeenna ama inagu si gooni aan usii ictimaadna, soo ma? Tuxfaha iyo Muqniga iyo Nihaayaha iyo kuwaas waaye. Hadduu marka Tuxfaha ku yidhaaho cala almuctamadi, ka war ilaa hadhow markaad Minhaajkii shurqaaxdiisaad mudaalacaynayso, Tuxfatulmuxtaajki waxaad ku aragtay cala almuctamadi, muxuu ujeedaa? Fahuwa aladharu min alqowlayni, labada qowl ee Shaafici uu leeyahay ka adharka ah kaasuu u jeedaa. Walaqwaalu lishaafici, aqwaashuna dee Shaafici ba u sugnaatay. 28. Wain qaala, hadduu Minhaajka kugu yidhaaho cala alawjahi, ee waxaan u jeedaa cafwan, ninka la yidhaaho Ibn Xajar Alhaytami ayaanu weli ku guda jirnaay. Wain qaala, hadduu Ibn Xajar kugu yidhaaho Tuxfaha weeyaane, cala alawjahi, awjuhi maaha, jiimkuu fadxisan yaha la socda, cala alawjahi fa huwa alasaxu min alwajhayni weeyi. Oo halkuu ka cabiri lahaa cala alasaxi yuu cala alawjahi ka cabiray. Labada wej say u kala saxiixsan yihiin, ka saxiixnimada badan maxaa laga cabirayay? Cala alasaxi, sow maaha? Cala alawjahi buu ka cabiray Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfaha. Wa min isilaaxaatihim waxaa ka mid ah 29, annahum Shaaficiyadu idaa naqaluu, markay soo naqliyaan, cala alimaami alxayi, imaam nool bay wax ka soo naqlinayaan. Haddee inaga hadda way laga wada dhinteene, laakiin iyagu aqraan bay ahaayeen, soo maa? Marka nin nool hadduu wax ka soo naqlinayo, laa yusarixuuna bismihi, magaciisa ma caddayaanba, magaciisa ma caddaynayaan. Waaye oo qaarkood baa laga soo naqliyey iyo wanuqila can gayrihim iyo markaas waxaa weeye waqiila kadaa iyo way ma caddaynaya magaciisa. Sabab maxay saa u yeeleen? Liannahu rubamaa waxaa laga yaabaa rajaa can qowlihi inuu ka noqday, ile ma ogey isagu, soo maa? Waxaa laga yaabaa inuu ka noqday isna una ogeyn. Page Facebooka uu ku lahaayoo lasoo dhigayana dee ma jirin inuu ka noqday. Warqabaad fahdee, soo ma? Yaa markaa taasi maadaama oo waxa weeyaan ay dhacayso tawarqucan iyo xalaal miira darteed ayay markaa magaciisana u caddayneen. Wainamaa yaquuluuna, waxay yidhahan, cibaarada ka cabiraan waata, qaala bacdu alculamaa'i, culimada barkood waxay yidhahdeen, fa idaa maata, markuu dhintana, sarquxuu bismi, magaciisa caddaynayaan, ilaa qabriga kaga noqon maaye. Waayo hadduu ka noqday maxaa lagu qasban yahay? Adigu imaam haddaad labadiisa qowl soo naqlinayso oo kii hore mooyaane ku ka dambeeye uu jiro, maxaad ku qasban tahay? Qowlkaad u tiirinaysa waa kii, waa ka dambadii. Walihaada Abu Saaxib Almaraaqi wuxuu yidhi alifadiisa: wa qowluhu can marquwi canhu qowlaani mu'akharun canhu id yatacaqabaani. Haddii laba qowl imaamku uu leeyahay, midna uu dambeeyey, ka dambe weeye hadday labada qowl isardiyaan. Waana masalada dee labada qowl ayna isku waafaqsanayn. Isilaaxaana la soco hadda shurqaaxda markaad arkaysa qaala bacdulculamaa hadday iska kaa yidhaahaan, nin noolba wax ka soo naqlinayeen. Hadday magaciisa caddeeyaan lawaalin ay aaseen. Wa kaana Shaaficiyu, nimankan midda kale dee waxa weeyaan waman yushaabi abahu famaa dalam weeye. Waad fahanteen, soo maaha? Awoowaa la shabahayaa o wa kaana Shaaficiyu wuxuu aha raximahu llahu tacaala yastacmilu kii isticmaala hada arrinkaa. Shaafici baa isticmaali jiray. Washaaficiyu laa yusarixu bismi man yanqulu canhu ida kaana xayan. Hadduu nool yahay kama ma caddayn jirin haaliban. Marka sidaas weeye. Wakadalika Shucba, xataa Shucbat Lxajaaj oo markaas waxaa weeyaan allah almustacaan dee imaam muxaditha ahaa, amiir lmuminiina fi lxadiidi fi lciraaq ahaa, isaguna markaas waxaa weeya saas samayn jiray. Wa Macmar ibnu Raashid talmiidu Zuhri, waa dabaqada ardayda Zuhri shan dabaqo weeye. Dabaqada ugu sarreysa waxaa ka mida Macmar. Marka waxa weeyaan isaguna sidaas oo kale ma caddeeyo. Wayucabiruuna, waa istilaaxa soddonaade, waxay ka cabiraan bilwajhi daciifi, wajhka daciifka, bisiiqati tamriidi, siiqa bugta oo xanuunsanaysa, mithlu qiila oo kale. Qiila haddii laga cabiro waa wajh daciifa. Wa yuqaalu oo kale, wa yuqaalu kada, sidaana waa la yidhaahaa hadday yidhaahaan, waa wej daciifa, la soco, arrin daciifa weeye.
Ha ictimaadin wayuqaalu kada walaa yabcudu kadaa, waxaasi ma fogo, iyo walaa yabcudu ma fogo hadday ka cabiraanna waa daciif. Adiguba hadda markaad leedahay waxaasi baciid maaha, waxaada hubin baad u isticmaalaysaa, waa saas weeye. Sidoo kale waxay ka cabiraan wayumkinu, waxa suuragala bay ka cabiraan, waa daciif. Cibaaraadka marka laga waxa weeyaan dacfiga laga cabiro, qiila, yuqaalu, laa yabcudu, wayumkinu, waxaad ku daraysaa wa fii qowlin kada, waa qowlu Shaafici leeyahay laakiin daciifa, waa qowl raajixa oo ka xoog badan meesha yaallo, wa fii qowlin kada, in badan waad arki doontiin. Waaye marka waxaan haysanaa shan arrimood oo dacfiga laga cabirayo, soo ma? Hadday asxaabu wujuuha yihiin qiila laga cabiraa, wayuqaaluna waa laga cabiraa, walaa yabcudu waa laga cabiraa, wayumkinu sidoo kale. Shaafici hadday tahay wa fii qowlin kada waa laga cabiraa. Waxaa kaloo laga cabiraa wa fii qowlin gariibin, qowl gariiba. Waxaa kaloo laga cabiraa wa fii qowlin nuqila, qowl la soo naqliyey. Waayahay 31, masalatu naqli watakhriiji. Asxaabu wujuuhu awjuhdooda waxay ku takhriijinayaan calaa aqwaali Shaafici. Haddaba aqwaashii Shaafici, masalada naqliga iyo soo guurinta aqwaasha Shaafici iyo in lagu takhriijiyo awjuhdii, bal ka waran. Wahiya masaladaasi waxa weeye anla shaaficiya, weliga haddaad takhriijad maqasho, takhriijka xadiidka waa taqaanii soo ma? Waa maxay? Caswu alaxaadiisi ilaa masaadiriha maca alxukmi calayha. Axaadiida waa in loo aaneeyo ama loo tiiriyo masarkay ku sugnayd, xukunkeeda in la raaciyo. Soo taa maaha takhriijka axaadiisu? Takhriijka madhabkuna waa kan. Takhriijka madhabku waxa weeye ana shaaficiya raximahu llahu idaa su'ila, markii la weydiiyo can masalatin mas'alo, yaquulu wuxuu odhan maalan laa tajuuz, ma bannaano. Uma yus'alu, waxa la weydiin mas'alatan mas'alo ukhraa oo kale oo miluhaa iyadoo kale ah, isla masale kale oo iyadoo kale la weydiinayaa fii makaanin aakhara, fayaquulu markaasaa wuxuu odhanayaa tajuusu, way bannaantay. Marka hore ma bannaanu ka cabiray, ka bacdina way bannaantu ka cabiray, iyadoo halkaasun ay taagan tahay. Shaaficiintaasaa ka sugnaatay ayaa asxaabulwujuuhi oo maqiiqan baa imanaya. Asxaabulwujuuhi hawshan inay xalliyaan bay rabaan, ilaa waa laba hadaloo iska soo horjeeday, xal bay u baahan tahay. Takhriijku waa qaabkay u xallin lahaayeen. Markaa takhriij maad fahanteen, waa qaabkay u xallin lahaayeen, waa intaa xalkii. Marka waa kan. Fayaquulu lasxaabu, asxaabtu waxay odhanayaan oo lahu Shaafici u sugnaaday, ay Shaafici waata qowska inoogu jirta, fi lmas'alati aluulaa, masaladii hore oo laa tajuusu ahaydee, qowlun baa ku sugan hadal, hadalkoo mansuusun la caddeeyey. Ilaa cibaaraadka waxaa ka mid a cala nasi, soo ma? Waaya laska de aayad iyo xadiis baa loo jeedaa madhabka cala nasi markii la yidhaaho, maya, waa qowlkii mansuuska ahaa ee Shaafici ka sugnaaday. Qowlun mansuusun, hadal la caddeeyey baa ku sugan. Wa huwa hadalka mansuuska laa tajuusu weeye, ma bannaano, waa masaladii hore. Wa qowlun mukharqajun, iyo hadal mukharqaja oo la takhriijiyey, wa huwa tajuusu weeye. Wa fi lmasalati athaaniyati, masalada labaad, qowlun baa ku sugan mansuusun oo la caddeeyey, wa huwa qowlka mansuuskii tajuusu weeye. Wa qowlun mukharqajun wa huwa laa tajuusu weeye. Masalada hore Shaafici la weydiiyey waa maxay? Laa tajuusu, soo sidaa maaha? Waa miihaal weeye. Masalada dambe la weydiiyena waa maxay? Tajuusu. Sidii loo xalin lahaa waxaa la odhan masalada hore laba qowl baa ku sugan. Qowl waa kan inoo muuqday cad oo ah laa tajuusu ah, qowlna uu qadaran yahay, waa qowl mukharqaja oo waa maxay? Way bannaanta. Masalada dambena sidaas oo kale waxaa ku sugan laba qowl oo midna mansuusu yahay oo tajuusu ah, midna mukharqaju oo laa tajuusu. Aan soo dhoweeye marka. Soo dhoweyntii waxay noqonaysaa suurada Shaafici laba qowl buu ku leeyahay masalada. Qowl waa qowl cad weeye oo kaa la soo naqliyeyna, qowlna waa qowl daciif oo mahjuur oo laga tegey oo kaa laa tajuus maalan ama tajuus ah. Miithaalkaad ku fahmaysiin marka. Miithaalka marka waa miithaal minhaaj ku sugan. Famathala fi lminhaaji waxa ku sugan Qaala Nawawiyu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, waa minhaajka laftiisii: waida istacmala, markuu isticmaalo kitaab dahaara, casharada ugu horreeyey, markuu isticmaalo maa biyihii dannahu u maleeyey inay daahir yihiin, araaqal aakhara, biyaha kale u daadinaya. Ee fain tarakahu, hadduu iska badaayo oo watagayara dannuhu, malihiisuu isbedelo, lam yacmal bithaani, ijtihaadka labaad kuma camal falayo, cala nasi, saasuu dhahayaa qowlka naskaa, bal yatayamu, iska gabagabaysanaya, bilaa icaadati, soo cilaan, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Waaya, halka Nawawi wuxuu leeyahay laba biyo waa iska rab yaalla, midi waa waxaad ka marka waxaa iska kaa dhex galay mid inuu nijaasa ku dhacdo mutanajis yahay baad hubtaa, midna inuu daahir yahay baad hubtaa, laakiin waxaa iska kaa dhex galay war keebaa mutanajis ah, keebaas daahir ah. Haddaba waxaad samaynay si uuna ishkaal kaaga gelin markaad ku ijtihaado, mid baad u malaysoo tiri kana daahira, soo ma? Si ijtihaadkaaguna u isbedelin, kaad qaadatay mooyaane ka kale waa inaad iska daadiso eed u aragtay dee inuu mutanajiska ahaa, hadhow si una ijtihaadkaagu isku bedelin. Ilaa hadduu meesha kuu yaallo walwal buu kugu reebi, soo sidaa maaha? Taa waynu garannay iyada, araaqa alaakhara, taa waan isla fahanay. Maba daadinay, uu iska daystay. Labadiiba halkan u yaalliin, mid buu ku ijtihaado oo iska qaatay, isagoo dhexda wada lugihiina ay u dhiman yihiin ayaa wuxuu yidhi: allaylehe, kaad kolka hore ku weysaysanayseed qaadatay waxa weeyaan waa najaase waa kii waa mutanajiso, waa kii nijaasoobay, laakiin kan meesha yaalla ayaa saxa oo daahira. Ijtihaadka labaad waa kuwa labadii caagadood, midna waa kii uu isticmaalay lugahan baaba u dhinaaye, midna wuuna kan weli isticmaalin leh. Ijtihaadkii waa kan isbedele, kan labaad ijtihaadka labaad ma ku camal falaya oo intuu iska daayo kuwii hore kuwa dambe ma qaadanaya? May, lam yacmal bithaani, ijtihaadka labaad kuma camal falaya cala nasi. Iyada haddaad daadisay dee wax kalood ku ijtihaadaa maba yaallaba, soo ma? Laakiin waa haddaadan daadinin. Walihaada fa'da fain tarakahu waa tafriiciyo weey, waa binaa'an calaa cadami laraaq, inaadan daadinin weeye, soo ma? Waaye cala nasi buu yidhi. Maxaad samayn marka? Waa yahay biyahan dambena mutanajis baad ayaa nijaasaad ka aamintay, bal yatayamu, iska gabagabaysan bilaa icaadati, soo celinlaan, oo salaaddii haddaad ku tukatayna ku soo celi maysid waxba, fil asaxi, wejka saxiixnimada badan. Haddaba fiiriyo meeshaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ninkan ijtihaadkiisii baa isbedelay, markuu isbedelayna kuma camalfalayaa la yidhi ijtihaadkiisa dambe. Soo lama fahmin halkaa? Waaya, ee kuwii horena waa ka kolka horeba iska daayey, kuwuu isticmaalayana uu iska joojinu. Marka labadoodii midna hadda ma sii isticmaalaya ka dhigan tahay, soo ma? Gabagabaysi baa loo guuray ka dhigan tahay, soo ma? Misale waa taa. Waaya, hadda waxaan uga dan leeyahay markaynu de kitaabka gaarnaynu faahfaahinteeda arki doonaay, waxaan uga dan leenahay keliya lam yacmal bithaani, ijtihaadkiisa labaad kuma camal falayo, soo sidaa ma? Masale lamida oo ijtihaadkii una. Wa qaala fi ijtihaadi alqiblati, kitaabu salaa, ijtihaadu alqibla markii la gaarana wuxuu yidhi: waman sallaa, qofka tukada, bilijtihaadi, ijtihaad ku tukada, fatayaqana alkhata'a, inay qibladu ka khaldanayd yaqiinsada, qadaa, wuu qadaynayaa, fil adhari, qowlka daahirnimada badan. Ee falow haddii tayaqanahu uu yaqiinsado fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda, wajaba istinaafuha, in lasoo bilaabaa waajibi. Ee wain tagayara ijtihaaduhu, hadduu ijtihaadkiisu isbedelo, camila bithaani, ijtihaadka labaad buu ku camalfalayaa. Walaa qadaa'a, qadona maba jiro, xataa low sallaa, hadduu tukado, arbaca ragcaatin, afar ragcadood, liarbaci jihaatin, afar dhinacna u kala tukado, bilijtihaadi, ijtihaadka laakiin uu ku tukado yaqiin maahee, falaa qadaa, qada ma jiro. Waa hadalkii Nawawi. Ayib, salaada markaad tukanayso qiblada inaad u jeesato laba shay baa dee lagu qaabilaa: ama yaqiin inaad hubto inay dhinacaa tahay, ama ijtihaad iyo malo weeye, soo ma? Haddaba haddaad yaqiinsato inay qibladu kaa khaldanayd, salaaddii laba mid weeye: inaad ka baxdoo tukatay iyo inaad ku jirto. Soo labadaa midu maa?
Markaad yaqiinsatay dee haddaad ka baxday waad soo qallaynaysaa. Qowlka adharka ee Shaafici siduu qabo, muqaabilu adharka wuxuu qabaa in laan soo qallaynin, madaahib kalena dee ay qabaan, markeedaan arki doonaa. Waa yahay, haddaad ku dhex jirtana dee haddaad laba ragcadood iyo saddexa tukatay waad soo bilaabi une, waxa weeye ragcadaha iyo saddexa waxba kama jiraan, waayo yaqiin baa meeshii timid, soo ma? Marka horena dee ijtihaad iyo dhanni baad ku socotay, yaqiintaasi welilaysa. Taasi waa midaas. Haddayna yaqiinba jirin ka war, hawshuu ijtihaaday tahay oo xaggan inay ahayd baad u malaysay, haddana xaggan inay tahay baad u malaysay, laakiin wax yaqiina ma haysid. Marka iyadaa horta qada ma jiro. Haddaad salaada ka baxday soo qallay maysid. Ijtihaad ijtihaad laguma buriyo dee, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaadi, soo sidaa maa? Haddii markaa salaadiiba ku guda jirtana dhibaato ma laho. Haddaad ragcad xaggan u tukatay oo sidaa wallahi waa xaggan, xagga kale baa soo jeesan, wakaala afar ragcadood haddaad afarta dhinac u kala tukato salaaddu waa caadi, laanna ijtihaad ijtihaad laguma burinayo. Meeshaan u soconna waxa weeye camila bithaani, ijtihaadkaagii hore wuxuu kula aaday inay xaggaa qibladu tahay, kii dambena wuxuu kula aaday xaggaa inay tahay. Kan dambe dee waad ku camalfalaysaa, soo ma? Hadde waa sidee? Waa yahay. Kitaabu dahaaro waxaan ku soo marnay labada ijtihaad lam yacmal bithaani, kitaabu salaana waxaan joognaa camila bithaani. Waa sidee? Labada masalada waa isku mide, ijtihaad iyo ijtihaad weeyaan. Maxaa tanna ijtihaadka dambe lagu camalfalay, tanna ijtihaadka dambe lagu camalfali waaye? Waa halkaa meesha nuxurka laga hadlaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhan fi lmasalati, masalada qowlun baa aluula, masalada hore mayla socotay, waa tii dahaarada dee, soo maha? Oo muxuu ahaa lafdigu? Lam yacmal bithaani, ka labaad kuma camalfalayo. Masalada hore lam yacmal bithaani ah qowlu mansuusun, hadal mansuusa ku sugan oo la cadeeyey, wa huwa lam yacmal bithaani wey. Iyo wa qowlu mukharqajun, qowl mukharqaj oo daciifa, wa huwa camila bithaani wey, wuu ku camalfalaya. Deetana waxaan dhahaynaa halkaa qowl daciifa ku jiroo ah camila bithaani oo dahaarada lafteeda biyaan hore intaas ka dhigta uun umaad kuwan dambe soo qaadan ood ku dhammaystiran. Waa qowl mukharraja taasi. Marka waaya marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, ويقال وهو قول مخرج وهو عمل بالثاني، وكذلك في المسألة الثانية، مسألة لبعضنا sidaas oo kale. Haye, masalada hore hadda waynu sheegnay oo kitaabkaynu u qoran tahay, oo waxaan nidhi waxa weeye lam yacmal bithaani waa qowlkii mansuuska ahaa, camila bithaanina waa qowlkii mukharqajka ahaa, soo sidaa maaha? Masalada dambe ijtihaadu lqibla oo ah camila bithaani waxaa ku sugan qowl mansuusa, waa qowlkee? Camila bithaanida weeye. Iyo qowl mukharqaja waa maxay? Lam yacmal weeye, soo maa? Oo xaggan kale ijtihaadku uu kula aaday u aadi maysid be, xaggaagii baa iskaga sii jeedi. Qowlka mukharqaji waa sidaa. Walihaada baad arkaysaa madaahibta qaar inay sidaa qabaan. Deetana maxaad odhanaysaa? Walanaa qowlu mukharqajun fi lmasala, annagu qowlka masalada waxaan ku leenahay qowl mukharqaja. Tusaale ahaan ka soo qaad ijtihaadu lqibla, waxaan nidhi qowlka mansuuskii waxa weeye hadduu isbedelayna xaggan u jeesata, soo ma? Laakiin madhab kale oo ka soo qaad madaahibtii kale waxaad aragtay shaaficiyada ka baxsan oo qaba mayane xaggaa loo jeesa maaye, soo ijtihaadu wuxuu maama yaqiinba maya, waa yaqiin ma waa ijtihaadu, xaggaaga wuu sii jeed. Waxaad dhahaysaa annaga laftayda walaa qowlu mukharqajun fi lmasala. Waad fahamtee, soo ma? Saas weeye. Waaye waa tusaale weeye, wixii faahfaahinayna kitaabkaynu ugu tagi doonaa haddii ilahayd. Masalada markaas waxa weeyaan allahu mustacaan isilaaxa 32 laa khilaafa fiihi bay ku yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu. Waxay ku yidhaaheen laa khilaafa fii kada ama laa khilaafa fiihi. Maxay u jeedaan? Yastacmiluuna, waxay u isticmaalaan fiima yatacallaqu fi lmadhabi faqad. Waa mas'ale muhiima jiddan inaad masalada fahantaa, aada u dhegeysa. Waxaad ku aragtay shuraaxdii iyo kutubtii madhabka alimaamu Shaafici ee shaaficiyadu qoreen laa khilaafa fii kada, masale intay sheegeen. Haddaad waa ijmaac masalada tiraada ka warran, marka masalada waa ijmaac inaad tirahdo waa khalad, ma dhihi kartid. Sababtu waxay tahay ijmaaca waxaa la yidhaha madaahibtii oo dhan iyo culimada muslimiintu masalada ay ku ijmaaceen baa dee la yidhaha, soo sidaa ma? Tani ijmaac ma aha ee waxa weeye Waa itifaaq makhsuusa iyo ijmaac gooniyaho shaaficiyada u gooniya ee shaaficiyadaan isku khilaafsanayn bay ujeedaan asxaabu wujuuhoodu. War ma la fahmay warkaa? Shaaficiyadaan isku khilaafsanayn bay ujeedaan. Marka halkaas sidaa ula socda, wayna badan tahay hadda oo sheekh soo taaganoo waxaad arku masaladaas waa ijmaacda ku haya. War ijmaac maadan shaaficiyada isku waafaqsanay. Haddii kale noo qeydo waxaad tidhahdaa shaaficiyada ku ijmaacdayna dheh, laakiin mayna dulmi ahayn isagoo Axmed ka dugan in la yidhaha waa ijmac masaladii, waa dulmi iyo faanxumo weeye. Waa yahay marka waa inuu istilaaxaadka culimada de waa in lala socdaa si aan iyagana waxaan jirin loogu nisbaynin. Wa haadaa mujmacun calayhi bay ku dhahayaan. Yastacmiluuna waxay u isticmaalaan cibaaradaana fiima ijtamacat calayhi lummatu, ummaddu waxay ku ijmaacday. Haddaba inagu waxa uu noqonayaa markaas waxa weeyaan meeshaynu ka duulayno kutubta shaaficiyada intaynu ku dhex jirno, haddaad ku aragtiin laa khilaafa fiih ama laa khilaafa fii kada, waxaynu u qaadanaynaa in madhabka ay tahay, soo ma shaaficiyada dhexdooda. Laakiin hadday doonayaan inay noo soo naqliyaan masale ijmaaca, wahaadaa waxay dhahayaan wahaadaa mujmacun calayhi, oo ummaddu waxay ku ijmaacdaya, saasay noqonaysaa. Wain qaaluu hadday yidhaahaan laa yanbagii ma haboono, waxaan ku arkay shurqaaxda laa yanbagii ama waa qowlun laa yanbagii ama laa yanbagii kada, waxaas ma haboono baad arkay. Haddaad tiraa ka hor waa xaaraam oo sidaasaaba ku qoran ba kitaabka hebel la yidhaaho, adeer taxriimku si gooniya u isticmaalaan. Waa maxay? Fa hiya laa takuunu mila taxriimi, taxriim oo kale maatani laa yanbagii taxriim maaha. Waaya waqad takuunu lilkaraaha, horta waa khilaaf alawlaa aslan, laa yanbagii hadday ku yidhahan waa khilaaf alawlaa aslan, laakiin waqad takuunu lilkaraaha, karaaha inay noqoto waa laga yaaba. Marka aclaa darajaatiha cibaarada laa yanbagii maxay noqonaysaa? Aclaa darajaatiha waa karaaha weeye. Waaye aduu taxriima la aadin, waa iftiraa weeye. Culimadaad ku been abuurinaysa dad waa xaraam iska tiraahdo iyadoo laa yanbagii ay kuleeyihiin. Waaye kelimatu yanbagii hadday yanbagii ku yidhahaan ka war, taasi nafyi baa la socdo, laa yanbagii bay ahayd. Yanbagii hadday ba yidhahaan ka war, yastacmiluunahaa waxay u isticmaalaan fi lmanduubi, manduubka sunnaha, wa taaratan fi lwujuub, fii bacdi alaxyaanna waxay u isticmaalaan waajibka. Hade waa yahaye lafdigani labadiiba wuu suubadaaye, see yeelnaa? Wayuxmalu calaa axadihimaa, wujuubka iyo manduubka midkood baa lagu xambaari bilqariinati almurajixa, qariina murajixa haddaan helno. U fiirso oo halkaasoo usuulka waxaynu ku dhigannay lafdigu hadduu mushtarag yahay laba macniyo wixii ka badan wuu suubadaa cala sawaa, midkood in lagu xambaaraya maxay u baahan tahay? Daliil khaarija u baahan tahay, soo ma oo rajaxadii sidaas weeye. Markaa wayuxmalu calaa axadihimaa waa lagu xambaari midkood bilqariinati almurajixati, qariina murajixa marka loo hayo. Intaas waxa weeyaan waa isilaaxaadka madhabka si guud 35ta aan sheegay, waa ina inta ugu muhiimsan wey, inta ugu muhiimsan. Xerta qaar way soo yarcawdeenoo waxay yidhaaheen sheekh kitaabka waad yar didisay, waad yar didinaysaa bay yidhaaheen, oo dee adaa qoray oo adigu waad fahansan tahay bay yidhaaheen, annagu nagu adag yahay, bal yar koob bay yidhaaheen. Waxa weeyaan allahu almustacaan. Waa horta intaa maanta waxaan ugu yar dheeraanay isilaaxaadkii madhabka si guud weeye. Fasalkan shanaadna waa ahamu lfusuul, si gooni noo khuseeya. Sababtu waxay tahay fasalka shanaad iyo ka lixaadba. Fasalka shanaadna wuxuu ku saabsan yahay 14 isilaax oo isilaaxaadka minhaajka ah oo intii ugu muhiimsanayda. Fasalka lixaadna wuxuu ku saabsan yahay 3149-kii cibaaro. Marka waxa weeyaan allahu almustacaan. Bal markii hore dee inaan maanta waan dhammayna ayay ahayd, shalay buu inaga baaqday. Haddaynu xataa shalay gali lahayn ma dhammaadeen maanta, soo sidaa ma shalay haddaan gali lahayn intaan baan gali lahayn. Usbuuca dambe baan insha allahu tacaala, ama axadda ha inoo dhammaado ma isniinta ha inoo dhammaado, usbuuca dambe baan dhammaynayna.
Minhaajkana waxaan bilaabi doonaa sabtiga soo socota, sabtigeeda haddii Ilahayna saan bay kolley noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waayo waxay noo muhiima inaga inaanaa hadhow aynay nagu adkaanin cibaaraadku, oo cibaarada ina soo martaa inay cibaaro aan naqaano, waxa taqaana hebel uma kuu sheegaa ay noqoto. Taasay noo muhiima inaga. Marka insha Allahu tacaala halkaasuu noogu joogi. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.